Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena daawadayaal ugu door karoona waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu mamnuucay jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Shiinaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Cartan ayaa xariga ka jaray isbitaalka deegaanka Kaydaro. Kulan xiiso badan ayaa galabta garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ku dhex maray kooxaha degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa booqasho ku joogta dalka Nigeria. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.